Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baa joogtaan, ku soo dhawaada Minneapolis, Minnesota. Oo ujeedaan waa Target ku yaalay Minneapolis. War haddaa i maqlaysaan, waa ku maqlaynaa dheh. Roob biyaa igu da'ay. Meesha waa qasan tahay, seeta u qasan tahay, wallaahi way qasan tahay meesha. Way qasan tahay, way qasan tahay, magaaladu way qasan tahay wallaahi. La fiiriya, qof dambe oo idhihi kara ma jirto caddaanka wax maxadaan. Waa ujeedaa noo markhaati, ishaada markhaati noqoto, ishaada markhaati ay noqoto. Magaalada waa kacsan tahay, ma fahantay? Magaalada waa kacsan tahay. Waxaan ujeedaa waa Targetka Minneapolis, waa meeshii aan aniga ka adeegan jiray, adigana ka adeegan jirtay. Walaalayaalow, xaaladda waa qasan tahay, wallaahi xaaladda waa qasan tahay, ma fahantay? Weligay Allahay misdhahayn caddaan waxadaaya arkaysaa. Maanta waan arkay. Haddii lagu dhaho caddaanka wax maxadaan, kadaab iyo khaa'in waa qofkaas. War mali maqlayaa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Mali maqlayaa? Mujida waa la adeeganayaa meeshan, waa la adeeganayaa, waa la adeeganayaa meeshan, waa la adeeganayaa. Mujido kursigaas wuxuu ahaan jiraa malaynayaa 199 miya ama 299. Maanta waa bilaash, maanta waa bilaash. Alaabta mujida, nin baa shaatiga siibtay, xitaa shaatiguu siibtay inuu xado, ma fahantay? Shaatiguu siibtay inuu xado. Wallaahi waa yaabanahay, wallaahi waa yaabanahay maanta, maanta waa yaabanahay maanta. Weliga maanta waxaan isleeyahay, maanta waxaan isleeyahay sharci ma ka jiro Maraykanka. Muqdisho sharci ka jiraa, Nairobi sharci ka jiraa, ma fahantay? Maanta sharci ma ka jiro Maraykanka, wallaahi. Maraykanka saana u dambaysa. Fiiri, fiiri, caddaan wax maxadaa lagu leeyahay. Fiiri caddaanka, ila fiiriya walaalayaalow, ila fiiriya. Ninkan maxaa waay? Ninkan Chinese miya? Ma Soomaali ba? Ma madowba? Ma madowba? Qoraal iisoo qora, waan maqlaa, ku maqlaaya idhaha. May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Waa ku maqlaynaa idhaha. Ilaahay kuu dhaariba. Fiiri, Maraykan sharciga ka jiraa lagu leeyahay. War waa la adeegtay dadkii, war dadkii waa adeegteen. Caddaan gadaasheeda jooga seeta u adeegteen, ma fahantay? Madow, caddaan, Soomaali, war waa la buuxaa. Mujida calankii Maraykanka ilaa hadda qof qaata waa la waayay ka bas. Waryaadaheen, waryaadaheen, adeegii ugu weynaa soo baxay, adeegii ugu weynaa baa soo baxay. Walaalayaal, waa ii jeedaan Soomaano. Waa Nuur Cabdulaahi, waa waryaha fii sabiilillah wax ku duuba, ma fahantay? Walaalayaalow, ila fiiriya kursigaas. Kursigaas wuxuu ahaan jiray kursigaas 299, 299 ahaan jiray. Maanta waa bilaash, waa la qaadanayaa. Waxaan waa Targetkii Minneapolis. Bililiqa ka socota Maraykanka, bililiqa ka socota. Ii share gareeya, ii share gareeya, share gareeya walaalayaalow, share gareeya. War caddaankii waa soo baxeen, madowgii waa soo baxeen, dadkii dhannaa waa soo baxeen. Ilaa hadda waa yaabanahay. Ujeedo meeshaan waa la iskaga daba imaanayaa. Dadka waxayna ogeen waa la iskaga daba imaanaya. Sawirkooda la hayaa, muuqaalkooda la hayaa, video waa laga hayaa, waa la iskaga daba imaanayaa, waana la ganaaxayaa, waana la xirayaa, ma fahantay? Ma oga in la iskaga daba imaanayo, ma fahantay? Ila fiiriya, ila fiiriya. Waa Target. Calaamada saa yaqaan, calaamadaas waa calaamadii Targetkeed, ma fahantay? Target Minneapolis waa lagu baaba'ay. Baaskiil soo baxay waa arkay, computer, telefon. Horta iPhone ha sheegin, horta iPhone ha sheegin. Wixii iPhone ahaa waa lagu kala tegay. Ninka hadda mujido hadda masuurka qaada caddaanka, waan hubaa inuu askari yahay, ma fahantay? Waan hubaa askari inuu yahay, ma fahantay? Waa dhar cad waay, ma fahantay? Waa la iskaga da imaanayaa. Soomaali badan oo xadaysana waa arkay aniga. Soomaali badan oo xadaysa waan arkay. Waa inay soo celiyaan alaabtay xadeen, waa inay Ilaahay ka baqaan, waa in ay dhahaan tooba yaa Rabbi, raalli ahow, ay soo celiyaan alaabta. Wallaahi waa la iskaga da imaanayaa, ma fahantay? Ilaa hadda dadaa gelaya ma jirto. Walaalayaal, oo ceebta ka dhacda Minneapolis weligii Allah intaas sanaan degnaaye wallaahi ma arkin. Wallaahi ilaa hadda waa yaabanahay. Meesha ma jirta order cash iyo credit card wax ku bixinayo ma arkin. No, aniga haddaan gal hadha waxay leeyahay waxbuu xadaay. Marka markhaati ii noqdo, aniga bannaanka ka taaganahay. Ilaa hadda mataa gudaha ma gelin, ma fahantay? Laakiin waxaa rabaa inaan ku tuso bililiqada ka socota maanta. Waxaan leeyahay Maraykanka waa ceebaysan yihiin, Minnesota waa ceebaysannahay, Minneapolis waa ceebaysan yihiin.
Ujeedo waxaanan kursigan ujeedid nin Soomaali baa ku fadhiyey. Anaa ku dhahay, "Walaalow, ka kac, iska daa, faraha ka qaad." Wuxuu dhahay, "Ciddeeda u baahan." Waa soo jiiday, waa ka qaaday. Ila fiirsada walaalayaal, meesha wax ka socda. Caddaan wax ma xad miya? Caddaan wax ma xada miya? Caddaan wax xadaya ma ku tusino ani hadda. Caddaan ka soo baxaya ma ku tusino. Ma ii dhihi kartid madow iyo Soomaali ah xadaayeen, ma maqli kara aniga. Waa in xaqa laga hadlo. Caddaan wax xadaaya anaa arkay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix anaa arkay. Yah, waa ware caddaan wax xadaaya, igu qabo, igu qabo, igu qabo. Caddaan wax xadaaya, igu qabo walaal, igu qabo walaalo, igu qabo. Waa reer dhan, waa qoys, wallaahi waa qoys, waa qoys gure. Walaal macaan, walaal macaan, ma ahan mi caddaan. Walaal ila fiiri dee, walaal ila fiiri. Ii saara share-ta, ii saara. Nacalaa dhashay, caddaan wax xadaaya ku tusee. Soomaaliya waa xadaysa, Soomaaliya xadaysa ladee, madow waa xadaya ladee. Haye, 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 ma ninkaas ma cash u bixiye, ma credit card u bixiye? Ma cash u bixiye, ma credit card u bixiye? Waa laga siman yahay maanta, maanta waa laga siman yahay, xatooyada laga siman yahay. Nin kale la dhihi karo wax ma xadin waa Nuur Cabdullaahi. Ani wax ma xadin, ma xadin aniga, wallahi naa wax xadin, gacanta taaganaya, ma fahantay? Ilaa hadda jaakad la'aan ay heestay, hadda gudaha inaan gala waa jeclaan lahaa, laba sax soo qaad, laakiin Ilaahan ka baqaayaa, Ilaahan ka baqaayaa, Ilaahan ka baqaayaa, ma fahantay? Ujeedado caddaan wax ma xado, caddaan wax ma xado. Soomaalida sawir waxay la wareegayaan oo Soomaaliya la wareegayaan madow. Anaa ku tusay, anaa markhaati ka ah, anaa markhaati ka ah, ma fahantay? Hal weydiiyo aakhir la cadaabi maayo. Caddaan adeegana adeega ugu culus caddaanka qaateen. Waryaa, madowga markuu galayo wuxuu soo qaadanayay biyo. Beerka Allah kurs markaa biyo qaadanaysa ma tahay haddii cadaabta gelayso, cadaabta fiican u gal, laakiin inuu mataqaanaa biyo waxbuu soo qaadanayaa. Caddaankana waxay qaadanayaan adeegii adduunka. Caddaan kale ku qaba, caddaan kale, caddaan kale. Walaalow ila fiiri caddaankaas, Ilaahay ku dheer caddaankaas ila fiiri, ila fiiri caddaanka. War waa daalaniyo saa u hadlaayay. Caddaankaas ila fiiriya, ila fiiri caddaankaas. Yah, Soomaalida keliya wax xadaysaa lagu leeyahay madowga maya, laakiin fiiri kuwaa digana waka kuu soo aadi walaal. Hay aan ku waraysahay, marka la dhahayo Soomaali bisa xadaysa madow, ma danqanaysa miya adiga? Basarkaaga iyo makeupkaaga. Okay, isdiyaari, isdiyaari, waa ku sugaa, isdiyaari marka.
Abo, yes.
Haye.
Inaga Islaam baa nahay.
Haye.
Soomaali magaceeda in lagu tunto ma rabno.
Haye.
Soomaali inay wax xadda maba doonaynaba. Because maxaa at least hadday wax xadaya TV iyo hadday xadi lahaayeen kaamirooyin iyo laptopyo iyo hadday technology xaxaa, laakiin caanaliidiya waxay xadayaan iyo Caanaliida iyo dharka ilmaha yariiska, hooyada dharka ilmaha yariiska u xiratay ilmahay soo xaday, taas waa ceeb.
Caanalida xadeen. Innaa lillaahi wa innaa
Inteeda kale xijaab markaa ti wiil hadduu wax xado cid garanaysa inuu Soomaaliya ma jirto, laakiin gabar markaa haddaa xijaab xiratay daad islaan inaa islaantaa lagu ogyahay.
Walaali macaanay, nin caana liida soo xaday.
Nin ma arkin.
Naag miya?
Naag, gabdhaha.
Gabdhaha?
Nimanka waxba nagama, nimanku way jiraan, laakiin cid garanaysa.
Horta aabba fiican, horta caana liida xaday maba jiraba no. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa daalsan oo hadlaa kowdha. Share gareeya baa, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Waa ware wafdi madow ay imaaday, wafdi madow ah, wafdi madow ay imaaday. Waxay saarayn Cabdi Bile ee saarayn Cabdi Bile, ma fahantay? Marka ku soo dhowaada daawada arka. Waa ware Mexican xitaa waa arkay, war Mexican xitaa waa arkay. Meesha waxay waryaada caddaan la fiiriya, caddaan, caddaan, war caddaan baan arkay, caddaan baan ku hayaa, caddaan baan ku hayaa. Ila daawada walaalayaal, walaalayaal, caddaan ila daawada, war ila daawada, war ila daawada, war ila daawada, war ila daawada. War caddaan baan hayaa. War waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Meeqa caddaana maanta qabtay? Laa ku daari mid kale, midda baaskiil baa lala soo baxay, baaskiil, baaskiil baa lala soo baxay. War ani xitaa cunugii baaskiil buu baahay, arma usoo qabtaa mid. War share gareeya, share gareeya, share gareeya. Caddaan kala ku haya walaal, caddaan kala ku haya, caddaan kala ku haya walaal. Ila fiiriya. Haddaan maqlo madow iyo Soomaali basa waxadaayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa isku dhacaynaa. Fahamtay? All this is yours?
No, this is for everyone.
This is for everybody?
Yes. Yeah.
Everybody?
Yes.
Who paid for this?
Nobody.
Nobody. I can have this too?
Yeah. Yeah.
Huh?
Yeah.
But what if I get caught by the police?
I don't know. It's we grabbed it, so It's on us.
Yeah, we grabbed it. So You can
You grabbed it. Waa caddaan qaranaya oo dhahaya mataqaana waan qaatay. Okay. No, I don't want to grab it. Because I don't want problems with the cops and the law.
That's understandable.
Okay.
All right, thank you.
But we're not. We're obviously not going to get as in trouble as someone who is of color Because we have white privilege.
And that is called white privilege.
So you are admitting that you will not get in trouble
As badly, no.
Oh, definitely.
Because of this,
the same way as a black person would because of a white privilege.
Yes.
Of course.
Holy, you are. That's why you grabbed it. You are the most honest white person that I know. Thank you. I applaud you. Thank you so much.
Thank you.
Do you feel the same way?
Of course. Yeah.
Of course.
Yeah.
Because you're white, you will not get in trouble the same way I would get in trouble.
Oh, yeah. Oh, definitely not. Yeah.
Holy shit. Are you sure you're white?
Yeah, I mean, last time I checked.
You are freaking honest. Thank you so much, okay?
Of course, thank you.
What's your name?
Ashley.
Ashley.
Yeah.
My goodness, I never knew this kind of white people existed, man. Thank you, okay?
Yeah.
Are you sure you're not a ghost?
No.
Holy crap. Okay. Walaalayaal, waa maqasheen samaano, waa caddaan dhahaya aniga caddaan baan ahay, baxar geli maayo haddaan xado saa adiga baxar u gelaysid. Waa maqasheen samaano. Wallahi aan waxaan aan qorin, an waxbaan qoraa, ma fahamtay? Ma fahamtay? Wax waan qoraa, laakiin wallahi aan qorin inaad dadkan aqoon. Waa maqashay inay tiraahday aniga caddaan baan ahay oo dhalad ah, haddii aan wax xado saa adiga baxar u gelaysid, aniga baxar u geli maayo. Ma fahantay? Waa caddaan oo saas dhahay. Wallahi ii share gareeya de, ii share gareeya, haddii kale meeshaan ku diminaya. Wallahi, wallahi waan dimini. Ma fahantay? Ani lacag ma siisaan, marka ila daawada, laakiin share gareeya, share gareeya. Ma fahantay? Waa caddaan, waa laba naago caddaan ah oo igu dhahay see kaaga leexinaya. War adi wax ma xadin oo ognayn, bahalkan waa soo ijaartay. Ma fahantay? Bas de haddii lagu suurayn mataqaanaa, or bahalkan waa soo ijaartay, madigaa xaday. Bas de marka waraysiga dee lagu arko waayo codkaaga bas yaa maqlaya. He waraa baqani haddaa adax ma xadin maano. Bas share gareeya, share gareeya, share gareeya. Hello, how you doing? Good, good. Are you guys shopping?
No, just
Black Lives Matter? But no shopping today, right?
No.
Okay, all right.
We're not here for that.
You're not?
No.
And why do you think people are doing this?
Because they're angry. Well, I think now it's just like they're like, the damage is done. The damage is done. Let's go get some free shit. I don't know if I can swear.
Okay, but what does that have to do with the rioting? Looting and rioting are totally two different things.
Yeah.
Okay? And when you loot, basically saying I'm a criminal.
Yeah.
So that takes the focus away from the actual riot and all the protests that we're doing.
I agree with you.
Yeah, so really it's counterproductive.
I agree with you.
Okay, thank you.
100%. Yeah.
Thank you, thank you, thank you.
I'm just here to support.
Thank you, thank you. Waa war xaaladda wallahi bila ashmaa wallahi. Aniga been ma kuu sheegaa, fadhiisan maayo, hakan maayo, nasan maayo ilaa daacadda ka hadlo. Ma rabi Soomaali dambe oo Facebook la wareegaya gabar Soomaaliyeed oo xadaysa ama wiil Soomaaliyeed, ma rabi inaan arko. Runtaa laga hadlo. Caddaan baa xaday, madow baa xaday, neer baa xadaysay. Waryaa, hal Soomaaliya laba iyo halay ahaayeen, ma fahantay? Waa la buuxaa. Naagta caddaanka way sawranaysaa, laakiin waxay gala ma jirta aniga. Kolley waa naxba xaday. Bombala la soo xaday, bombale, bombala la soo xaday. Mannequin. What is this for? Huh? What is this for?
That's her new bitch.
Waryaa, bombale xitaa, bombale xitaa waa la deen waaye, bombale xitaa waa la deen waaye. Wallahi billahi watallaahi. Waryaa, waryaa, maanta waa la ceebaysan yahay, wallahi billahi watallaahi. Waa la ceebaysan yahay maanta. Ceebay tacaal. Maraykan baa sharci ka jira haddaa maqashid waa been. Maanta Muqdisho ka shidan tahay. Farmaajo, FIFA Farmaajaan ku leeyahay. FIFA waxaan ku leeyahay Uhuru Kenyatta, ma fahantay? Waxay ka socotaa sharci Maraykanka ma jiro wax sharci ka socda. Naagta waxay wataa lix dhale wadataa oo biyo ah. Ilaahay ku dhaariyo, lix dhal oo biyo ah maxay ku falaysaa? Lix dhal oo biyo ah maxay ku falaysaa? Warniyo madowga maxaa ka sii aniyow? Hadday wax qaadanayaan dadkan, waxay qaadanayaan laptop iyo iPhone ay qaadanayaan. Ayada waxay qaadanaysaa lix xabo oo biyo qaadanaysaa. Mid caddaan fiir, caddaan, caddaan, caddaan fiir, caddaan fiir, caddaan fiir, caddaan fiir. Loos waxada caddaan, caddaan loos xaday kaas. Waa laanga caddaanka umalaynaya kaas loos ku qaatay. Ila fiiriya, ila fiiriya, ila fiiriya walaalayaal. Wax aan cafinaya maanta ma jirto wallaahi. Waa waray. Cali Bastayn baa soo adeegtay, Cali Bastayn baa soo adeegtay, Cali Bastayn baa soo adeegtay walaal. Wuxuu wata garan maayo ninka aniga. Kollayba khamri iyo nacnac wataa ka dhammaamaya khamri nacnac. Hi, how you doing? What brought you guys here?
What did bring me here?
What brought you guys here? Are you guys here protesting? Are you guys here doing a little bit of shopping or both?
I'm not doing shopping.
No shopping?
No.
And why is that?
No, it's not really my place to do that, I think. I think I don't really want to take advantage of the situation in that way.
Okay.
It's not my place. But
What is the mindset of these people?
I mean, fuck, fuck Target.
No, honestly,
These people, I've heard they wouldn't sell milk to people that needed it for tear gas. So, like, fuck Target.
Fund the police, Target.
Right, they fund the police.
Come together, please, so I can get one shot together, okay? All right.
They also fund the police.
Who funds the police?
Target corporate.
Target.
Yeah, and they've done like a bunch of weird surveillance stuff downtown to monitor at risk communities.
Okay. And this is a fact.
Yeah, you can look it up.
Okay. I'll definitely look it up, okay? Thank you very much, okay?
Yeah.
Waa ujeedaa, waa wareysiga waxay ku leeyahay mataqaanaa meeshan waa meel oo mataqaanaa maxaa la lahaa dadka mataqaanaa midabta kor ku subisan, laakiin aniga kolleyba u malaymaayo inay taas run tahay. Waa caddaanka mataqaanaa maxaa la lahaa iska yara sarkaansan. Marka kuwaas ka qori mayno, runtaan ka hadlayna, ma fahantay? Waryaa, ooma la fadhiya, ooma xagga, oomada dharka lagu dhaqaa la fadhiya xagga, oomada dharka lagu dhaqa aa la fadhiya meeshaas, ma fahantay? Hablo yar oo Soomaaliya meeshaan joogaan. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ka carara meesha mar, ka carara dee, ka carara meesha, ka carara meesha, ka carara. Waraag, hablo yar oo Soomaaliya meesha yimaadeen, waxay damacsan yihiin garan maayo aniga. Wixii Soomaaliya arko dabada haraanti gelinaya, ma fahantay? Gurigaa ku laabaan leeyahay, kii la dagaalana waa iskaga dhaqaaqaya, ma fahantay? Laakiin qofkii Soomaaliya aan arko, aan ka dareemo inuu mataqaanaa fudfud yahay, waa ka burinaya meesha. Walaal, ii fiiri meesha, adeegaan bal ii fiiri, adeegaan, adeega meesha aan fiiri, ciyaalka, ilmaha. What's up, man? Ninka mujida Xaaji Qamsiin Cali Cabdi Bilow soo ijaartay inuu wax qaatuu rabaa, ma fahantay? Waa la buuxaa, waa la buuxaa.
You vlogging, bro?
Yeah.
What up?
What do you want to say, man?
Hey, what's up, man? Hey, you already know, bro. We not, hey, none of that, bro. Fuck 12, bro.
How many viewers you got?
My mama. You got 74.
Hey, we not falling for these ops. Fuck the ops.
What's that, Piff?
Fuck 12.
Yeah? Woo! Waryaa, xashiish uga ufa, xashiish, xashiish. Wallahi xashiish uga ufay. Laa ilaaha ila Allah. Waryaa, adeegii adduunka, adeegii adduunka, adeegii adduunka, adeegii adduunka. Ilaahay oo la arkin. Naag caddaan, naag caddaan adeeganaysaa. Naag cad, naag waa naagtii caddaankeeda haddana adeeganaysaa. What is this? Peanut butter? What are you feeding the homeless?
Yeah. Why not?
You are feeding the homeless.
Why not?
Runtii naagta caddaanka waa yaabanaha, waa naag ka deeqsisan oo ka tuugsan weligay ma arkin. Naag ka deeqsisan oo ka tuugsan weligay ma arkin.
Fuck 12, man.
Fuck 12.
Fuck them niggas, man. They shouldn't have did that.
No reason.
They done fucked up. Look what happened. Look what happened.
Hey, fuck him, you feel me?
Waa maqlaysaa eryo wuxuu isticmaalayaan ka helin. War naagta caddaanka bal aan wareysto. Naag ka deeqsisan oo ka tuugsan weligay ma arkin. Gudahay gashay, waxbay soo qaadatay. Waryaa, gudahay gashay, alaab bay soo qaadatay. Kabacda kule dadka u qaybinaya.
Waa midee waay?
War midda caddaanka.
Dhag waaye.
Dhag waay, jag waay, dhag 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 waay, ilus waay. Wallaahi billahi tala ciyaalka Maraykanka saas waa, wallaahi billahi. Ilaahay hooyaa dhashaa baa dhala u ducayn karaa le, anaa u ducaynaa le bas. Waraa ii share gareey de, share gareey, share gareey, share gareey. Magaalada waa shidantaa, wallahi waa shidantaa magaalada. Share gareey, ku qabta share, sii share gareey. Waa daala wallahi, saa u hadlaayay. Waatana midda caddaanka fi warankiila wadataa, warankiila wadataa, walaa warankiila wadataa, warankiilo, warankiilo, warankiila wadataa, warankiilo, warankiila wadataa. Walaalo, ila fiiriya, warankiilo ay wadataa. Wallaahi warankiilo haddaa aqoon waa bleach, bleach ay wadataa, bleach. Wallaahi billahi bleach ay wadataa. Assalaamu calaykum walaal, meesha maxaa u keenay? Hayda ka carar meesha de, qof Soomaaliya tahay, ka carar meesha. Aniga ma ogoli qof Soomaaliya inuu line-kan dhaafo. Aniga line-ka ma dhaafi kartaan, ma fahanta? Haddaad dhaaftaan waan ku wareysanayaa, waana kaa burinaya meesha. Maya, ha meeshaan qof Soomaali ma ogoli ani sumcad daro inaf. Waa ware ware Mexica, war war Cali Basen ama Mexican kala garan maayo. Waryaa, waa gurbusanaya. Laa ilaaha ila Allah. Kalax, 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 qof iyo caddaanta ka leexo. Ware waa la adeegtay, waa la adeegtay, waa la adeegtay. Wallahi billahi waa cash ama credit card maanta maahan. Maanta waxaa waye gacantaada maxay qaadi kartaa, gacantaada maxay qaadi kartaa? Waa ware ware waryaa, waryaa, qof Soomaaliya ta ka carar meesha adiga, okay? Carar. Wallahi hooyadaan kuu sheegayaa, hooyadaan kuu sheegaya, wallahi ka carar meesha. Hey waraa yiriisay, ka carar meesha ya. Wallahi kaamardan kuu aadinaya, hooyadaan kuu sheegayaa, ka carar meesha, ka carar. Waxaan maxay yihiin niyow? Laa ilaaha illa Allah. Waxaan kuwaan ilmihii jabhadda dhaleen miya niyow? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ayadoo cabaayad xiran oo khamaarkii xiran yahay ee waxadaysaa, ka waran?
Ka carar meesha, ka soo bax meesha. Hey, ma ka soo baxdhe meesha, ka soo baxdhe, ka soo bax hadda. Ha, ka soo baxdhe, ka soo bax. Fiiri adeer, in lagu arko maha meeshan, okay? Wallaahi haddii lagu arko waa lagu xirayaa. Ka soo bax meeshan, gabar yaraa tahay, future aa leeda, ka carar. Ha ha, ka soo carar meesha. Ani adeeraan ku ma fahantay? Sumcaddaada futureka iska hadleen. Haddii lagu calaamad bas, wallahi ninka guursanaya u daran tahay. Wallahi laag waxaa yaa guursanaya. Ka car waryaa. Caddaan kale, caddaan kale, caddaan kale, caddaan kale, caddaan kale, caddaan kale, waan hayaa caddaan kale. Way galeen, way galeen, way galeen, way galeen walaal, way galeen. Waa ila arkaysay, Ilaahay ha laga baqo. Way galeen, share garee. Way galeen, way galeen, shub waa ku jiraan. Caddaan kala soo baxaaya, caddaan kala soo baxaaya. Walaal ila fiiri, walaal ila fiiri, caddaan kala soo baxaaya. Waryaa, caddaan kala soo baxaaya. Walaal ila fiiri, caddaan kala soo baxaaya. Walaal waa ujeedaan, walaal waa ujeedaan, walaal waa ujeedaan. War markhaati ka noqda, markhaati ka noqda walaal, markhaati ka noqda, markhaati. Ilaahay ha laga baqo. Share gareede haddii ka iska baxaa. Ah, xabado gasha meesha. Share garee, share garee. Lake Street, yes, Alias. War Lake Street aan joogaa wallahi. Lake Street, jambalkii fiiri, jambalkii waa qoyey, waa qoyey, waa qoyey, waa qoyey. Waan duubi lahaa waxaan mooyaane. Taleefonkaa buuxa, taleefonkaa buuxa. Ii share garee walaalo, ii share garee, ii share gareeya, ii share gareeya. Hah iyo caku, hah iyo caku. War caddaan kale, caddaan kale. Subxaanaka Allaahi alcadiim. War caddaanka badnaa, war caddaanka maanta ma doorasha? War yaa caddaan kale. Baynaka laa xawla, inaa lillahi wa inaa. War madaxa xunaa wallahi billaah. Bismi illah. Waraxam waraxam maxayiniyo how. Wallaahi, wallaahi caddaanka ka badan inta xadaysay waa tirin karaa. Waryaa, meel ay ka soo baxayaan garan maayo aniga. Ma Wisconsin bay ka imaanayaan, ma Iowa ka imaanayaan? Waa aniga garan maayo, garan maayo meesha ka imaanaya caddaanka. Intaan Lake Street weligay ma ku arkin, weligay ma ku arkin. Caddaan kale walaal, caddaan kale, caddaan kale fiiri, waa caddaan kale. Laa ilaaha illa. War share gareeya dee baasha. Ilaa hadda waxay dhaafi lahada 82, kor u qaad, 92, 92. Indhaha ka arki lahay. Kursigaas arkaysaan, nin Soomaaliya ka dhigay kursigaas. Aan dhahay walaalow iska daa, dhaaf. War wuxuu dhahay niyo guriga, guri waxaan degnahay oo studio ah walaalow, mataqaana maxaa la waxaan mataqaana furniture la'aan ay haysa. War waxaan dhahay annaga ku qaaraamayna. Soomaalida inta kale qabiil ma isticmaalaan, markii waxaa la qabiil isticmaalaan, ma fahantay? In adeeroo kule iska daa kula farac qaad kula niyo yaa toy igu dhahay. War iska daan ku dhahay qabiilkaa mataqaana niyo, iska daan ku dhahay. Waxaan niyo kaamarda iga tirtir u dhahay, waa ka tirtira kaamarda. Gurigaaga aada kula ugu aaday. Caddaan baa baaskiil la soo baxay, caddaan, caddaan baa baaskiil la soo baxay, caddaan, caddaan. Yes. What's up? You want to say something?
Hey, man, I just want to say, y'all fucked with the wrong motherfucking city, man. Leave us the fuck alone. Y'all leave us the fuck alone. We'll stop doing shit like this. It could get worse or it could get better. It's up to y'all.
So basically, you're making the connection between what happened to George Floyd and this.
Man, they know what happened, man.
Okay.
They know what happened, man.
Okay, Let's say Mike Freeman locked up those four cops. Would this have happened?
Listen, man. Anytime a person take another person's life, they need to be held responsible. It don't matter what color your skin is. It don't matter what your ethnicity is. It don't matter what your race is. If a person take another person's life, they need to be held accountable for that shit. We've had cases where the police have killed innocent people. We've had cases where fucked up motherfuckers killed the police. It happens. We killing each other. It happens. But when you kill somebody on live stream and you do it so recklessly, that pisses people off. You probably pissed off cops. I guarantee you there's cops out there that watched that video and got pissed off watching that shit. Like, get off him, man. Let him fucking breathe.
Okay, let me ask you a question then.
I mean, that's just basic, man.
Okay, I got it. So by us doing this, like that, thank you. So
This doesn't justify what's happening. This is what happens when you fuck with the community. This is what happens.
So this is part of the no peace, no justice?
What you need to do is take your knee off his neck and let him take a breath. That's what you need to do next time. Take your knee off of his neck and let the man breathe. And then shit won't happen. It's that simple. Let the man fucking breathe. It's that simple. It's literally that simple. Take your knee off of his neck and let the man breathe.
That's all they had to do.
And none of this would happen. That live video would have never went viral. All this shit would have never happened.
It's that simple.
Thank you so much, man.
Hey, be smooth out here, man.
All right, bro.
Be careful, man. Y'all, everybody, hey, everybody take care of yourselves, man. Take care of your family. Keep the little ones inside. We gotta be more responsible. We gotta be bigger than this, man. And everybody here looting, everybody here taking shit. Y'all better be here to clean this shit up when all this shit is over. Y'all better bring y'all ass back and clean this shit up too. Y'all want to take TVs and y'all want to take fucking big ass fucking entertainment systems and shit and stuff them in your car and drive home and put that shit in your house. I swear to God, when this shit is over, you better be here cleaning this shit up too. I swear to God.
Waryaada, waa maqasheen. Horta ninkan aniga waan ku wareeray, wallaahi bilaahi, laakiin wuxuu sheegaya meel buu iga taabatay. Wuxuu ku leeyahay dadka wax xadaaya waa inay meeshaan clean gareeyaan. Wuxuu ku leeyahay waxaan ma dhici lahayn haddii oo mataqaana askarta la xiri lahaa, haddii uu jilibkiisa qoorta ka qaadi lahaa ninka caddaanka, uu dili lahayn ninkaas madowga. Wuxuu ku leeyahay maadaama la dilay ninkaas madowga ah, waa falkan xun inuu dhaco taas baa keenaysa, ma fahantay? Marka ninkan waa nin horta mataqaana aad u aqli badan. Horta waa aqli badan yahay ninkan. Ninkan nin aad u aqli badan waaye. Waa nin mataqaana waa waray waray. Wallaahi billahi waa la adeeganaya, wallahi waa la adeeganaya, waa la adeeganaya, wallahi billahi waraa waa la adeeganaya wallahi. Feri adeer, iska kac ku baryaa, please. Wallahi adeer, iska kac. Kursiga ku fadhinaysa xataa lagu leeyahay, yaa kugu dhahay ku fadhisaa lagu leeyahay hadhow. Ya sawirkaa kugu aadin maayo adiga, ma fahantay? Sumcaddaadaan ka fikiraya Soomaalinimo, ma fahantay? Waa kaa qalaynaya adiga, ka carar meesha. Waryaada, meesha waa lagu baaba'ay, waa lagu jabay, ma fahantay? Caddaan, madow, Soomaali, waryaada, meesha waa lagu baaba'ay wallaahi. Adeegii adduunka, walaalkii, adeegii adduunka. Reer magaalnimo isha le ku xadi ah, isha ku xad, isha ku xad, ma iga leexanaysaa? Isha ku xad, walaalow, reer magaalnimo isha ku xad. Ilahay lagu dhaariyey. Tan horta mid aqli badan waa inayo baakad weyn ay wadataa. Waxaan malaynayaa waa baasha bariiska lagu kariyo. Dumarka qurbaha horta cunto karis ma yaqaanaa. Marka waxay wadataa baalka bariiska lagu kariyo, baalka bariiska lagu kariyo wadataa bariiska. War waa daalo wallahi billah. Share garee dee baasha horta 2000 ha gaarta dee, ama haddii kale waxaan bilaabaa ana aamusaya, hadli maayo. Kaamaradana mataqana waa sii jeedinaya. Waan daalo wallahi. Ya waraa kaalta adigana waa wara. Okay, wareysi iska wada qaadno. Ya, maxaa keena meeshaan?
Anaa daawasho.
Daawasho, daawasho. Hay, gacmaha kor qaado, ku baaraya. Daawasho, gacmaha kor qaado, ku baaro marka. Winaa bilaqa, winaa bilaqa. Daawasho. Way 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 way, ragga waa baarbaaray, ragga waa baaray, waan baarbaaray, waan baarbaaray. Wallahi wax ma wataan, wax ma wataan, ma fahanti? Wax ma wataan. Anaa baarbaaray, noo bilbilaqo, noo bilbilaqo. Waan baarbaaray, bilbilaqo ma jirto. Waan baaray, ma fahanti? Waan baaray, anaa markhaati ka ah, ma fahanti? Anaa markhaati ka ah, mayna xadin.
Nadiif saaxib.
Yes.
I'm a minister, and my job is to get as many people into heaven like yourself through faith in Jesus Christ. And when you pray and you ask Jesus,
Waa nin caddaan oo rabo inuu gaaleeyo, na gaaleeyo. Okay, haye, bal wadal. So what do you want to do?
My job as a minister here, as a Christian biker, is to get as many people into heaven like yourselves. And by faith, you just say, "Jesus, come into my heart and forgive me of all my sins."
Okay, I have a question for you.
Sure.
Are these people going to heaven or hell?
Oh, who's that? Who's that?
The people looting.
I don't think it's of God, no.
Huh?
I don't know. I don't believe it's of God.
Be blunt. Be blunt.
Oh, yeah. Honestly, it's the truth. Anything that kills, steals, and destroys is from the devil. And we don't want to kill, steal, or destroy.
So are these people possessed by the devil?
I can't tell you that because I'd have to do an exorcism to find that out. But I can tell you that I did a lot of evil before I came to know Jesus Christ. I used to run with motorcycle gangs, and I did have demons I was listening to, yes.
You had demons.
I had them. I was listening to them.
Let me Fuck the police! Oh. Waraa, aan ku turjumaano. Okay, let me translate, okay? Waraa, aan ii turjumaano. Aniga horta mataqaanaa af Ingiliishka waxaan ka haystaa degree, ma fahantay, linguistics. Marka ku turjumaano, ninka wuxuu ku leeyahay aniga waxaan rabaa nin baadari ahay, waxaan rabaa inaan diinta gaalnimada kugu soo daro oo Jesus Christ waxaan rabaa inaan mataqaan maxaa lahaa ku aaminsiiyo. Waxaan weydiiyey dadkan wax xadayaan jannada ma aadayaan? Marka wuxuu dhahay, uu ka laleexday, wuxuu dhahay maya, ma fahantay? Marka hadda wuxuu ku leeyahay aniga dadkan waxaan u malaynayaa inay mataqaan maxaa la lahaa shaydaan ka waalay. Ababababa, waraayikaadi dad caddaana wax xadaaya. Waa waray, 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 waa waray. Adeegan waxaa isleeyahay waxaa loo wadaa meel waddan kale, Iowa loo wadaa, Iowa. Look at this, look at this. Are they going to heaven?
If they're are they stealing?
They're stealing.
Well, you know the story. You know the answer.
What?
Ten Commandments, right? Thou shalt not steal. Thou shalt not follow false gods. See, Jesus Christ is the Savior, and He wants everybody to be saved. But if people don't want Him, oh, did you know that right now we're entering into the Feast of Pentecost? That was the most important feast of the Bible, and what happened on that day was 120 of them were waiting in the upper room, and the power of God fell down on them, and they all were touched and filled with the Holy Spirit, speaking in other tongues.
أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله.
No, not like that. This is real tongue.
أعوذ بالله Okay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد.
That's a tongue.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بينك الله الحولة ورا إلهي كسهرني آمين، إلهي كسهرني وكنت عينايا okay. أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. ورا توك okay بس لقي جوجي، لقي جوجي. Thank you, thank you, thank you. بس
Hey, where, do you have a copy of that or?
Give me your phone number.
Yes.
Yes, give me your phone number. Me and you have to sit down, okay?
That'd be great.
Yes, give me your number. Why don't you give me your number?
I got an article with my number on it.
Okay, give me your number. I'll definitely sit down with you, okay?
That's me 30 years ago, right there.
This is you?
That's me. And look at the article. I wrote this in the Star Tribune newspaper where I worked for 32 years.
And you still have the same number?
Yep, still have the same number on there. You can contact me.
Oh, shit.
Matter of fact, I'll show you.
They had T-Mobile back then?
But seriously, I used to work with the news reporters at the Star Tribune. That's what I did for a living. Yeah?
Okay.
I could show you, but I can't show you right here 'cause there's a lot of people.
No, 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 okay, do me a favor.
I got my card with the press.
Oh, okay, do me a favor. Do me a favor. Give me your number.
It's right here.
Where?
Right there.
I promise I'll call you.
Contact me.
All right.
Contact me.
Thank you.
Matter of fact, let me show you. This is my Star Tribune.
Waraa ii share gareeya deniyow, ii share gareeya, 2000 gaarsiiya maanta. Maanta iga farxsiiya, 2000 geeya. Weliga Alle ma soo geli maayo mataqaan maxaa live. Waraa.
I ministered at Living Word at that time,
Waa ujeedaan.
And I worked for the Star Tribune newspaper for 32 years.
Me and you have to sit down and talk, okay?
That's right.
All right, I promise, okay?
All right, man.
Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم. Waryaa askar baa soo socota. Wiiwiidoo maqlaysaan walaalayaal, waa la adeegtay. Wax ku haray ma jirto. Wallaahi maanta been kuu sheegaya, maanta seetaa loo adeegtay. War adeega gadaasheeda ka socda xitaa bal firi. Waa la adeegtay, kal iyo laa baa loo adeegtay. Been ma kuu sheegaayo. Oh, you guys want to say something? Okay. Askartii adduunkaa timaaday, wallaahi waan ka cararay. Waryaa, wallaahi, wallaahi lagu xireeyan, wallaahi. Waryaa waa cararay aniga. Nin dheer, nin dheer, nin dheer, nin dheer, waa la cararay, waa la cararay. Anigana waa cararay. Dadkiina waa cararayaan, walaa dadkina waa cararayaan, mujidaa. Haddaa aragtid gaal cararaya, adigana waa la cararaa, ma fahantay? Haddaa aragtid nin caddaan oo ordaya, adna waa la ordaa. Nin caddaan oo ordaya haddaa aragtid, adna waa la cararaa. Nin caddaan oo ordaya haddaa aragtid, adna waa la cararaa. Nin caddaan oo ordaya haddaa aragtid, adna waa la cararaa. Walaal, nin caddaan oo ordaya haddaa aragtid, adna waa la cararaa. Waa la cararaa haddaa aragtid nin caddaan oo ordaya, adna waa la cararaa. Aniga waa ordaya, mujido. Sugi maayo aniga, sugi maayo. Nuur Cabdullaahi, anoo waxba xadin haddii la xiro waaba qarac maaya wallaahi. Istaagaan ka dhacaya haddii la xiro anoo waxba xadin oo Ilaahay igu ogyahay. Ilaahay baa igu og, anima xadin. Markhaatina waa ii tiri ninka. Jirta nambaradiina ii soo wada dira kulligiin. Lacalla waayo, lacalla haddii la qabto. Waa caddaan, mujadido. Ani wax ma xadin wallaahi. Markhaatii noqdo dee, Soomaalinimo markhaatii noqda. Nambaradiinana ii soo wada dira kulligiin. Wallaahi 20 askar, gaari askar soo ordaysa. Waxaa ugu dar adaa waxba xadin, hal lagu xiro. Dhuuntay kala go'aysa wallahi haddii maanta jeel ku hoydo. Balliqo, wax ma xadin dee aniga. Maanta aniga haddaan xadin lahaa warya! Waa caddaan Cabdi Bila Aaya waa ka soo jaartay.
Baynaka Allaahi xoola. Waxaa noo fiiri, Ilaahay nagu dhaari, fiiri waxaanan, waxaana fiiri, waa caddaan wallaahi. Weligay misnay caddaanka noocaana Minneapolis ku nool meel ay ka soo baxeen garan maayo. Iowa may ka yimaadeen, ma Wisconsin ay ka yimaadeen, garan maayo. Maanta markhaati waa ka tihin inay caddaan waxadaayeen. Ilaahay coronavirus ka badbaadi. Wallaahi billahi ninkaas waa igu neefsaday, haddana culays saxabad ka dareemaya. Ilaahay rabbi raxmaan coronavirus iga badbaadi. Maskna ma xirnayn maanta. Wallahi waa daalo, wallahi billahi kal ilaaba u daalay. Waxaan ila fiiriya, ila fiiriya. Waan islaamaya. Ay ma soo adeegateen? Ma soo adeegatay? Ma soo adeegatay?
Cedar Riverside.
Ma soo adeegatay? War ma soo adeegataan ku dhahay? You shopping?
Yeah.
Yeah, a little bit of shopping?
Well, I was drink.
How much is this? How much is this?
I was drink.
No, how much is this bag?
$3.
You bought this?
Yeah.
Cash or credit?
Oh, I'm all wet.
No, you paid cash or credit?
It's cash.
Straight cash?
Straight cash.
Straight cash.
20 fucking dollars.
Oh, Holy.
Then I gave away $5.
And you gave away $5. You are very generous.
I do. I need to get back home.
Beenta ee naga dhaadhicinaysa fiir, waxay ku leedahay cash aan bixiyey. Cash aan bixiyey ku leedahay. Qof cashier ka shaqaynaya ma jirto. Anaa markhaati ka ah. Xalaal maaha.
Pants, I didn't pay for them.
Yeah, you didn't pay for this, right? Haddee runtii shaqta waxay tiraa ma bixin. Wallaahi billahi magaalada waa kacsantahay kow dheh. Iisoo duceeya Ilaahay inuu cudur ugu ridin. Aamiin, aamiin ii dhaha. Iisoo duceeya Ilaahay cudur ugu ridin. Kuwo badanaa hoosta kaga jiray. Waa is ilaaway maaskiga inaa xirta ahayd. Xaraaradda waxay qaaday iyo dhiig baa ay qaaday, ma fahantay? Waxaan arkay sawirro oo dad soo gelinayaan ducuuf ah oo dhahayaan mataqaanaa Soomaaliya ay xadaysay, Soomaaliya ay xadaysay. Marka dadkan aan tusaa rabay in ay caddaanka wax xadaan. Aniga been ma kuu sheegaya, meel dheer wax ka arkaa. Adduunku waa isbedelay. Nin gaaban aqli loogu imaan jiray hadda, laakiin nin dheer aqli loogu yimaadaa, ma fahantay? Adduunku waa isbedelay hadda, nin dheer ba aqli loogu yimaadaa. Waa ujeedaa aniga ninkaas ku dheeraraanay, wax naga aqli badan ma jiro, ma fahantay? Wax aan soo xadnay ma jirto bannaanka ka ahaan. Waana tusnay inay caddaanka inay wax xadaan ee ayaka ugu badnaayeen oo Soomaali bas wax xadeen.
No justice, no peace.
Thank you, brother, okay?
No justice, no peace.
No justice, no peace. Anaa afgaaleed ku dheereeyo wuxuu ku leeyahay nabad ma jirto haddii xaqdarro haddii la subiyo. Waxaa ujeedaa dad kale oo Soomaaliya ujeedaa inay adeegtaan ay rabaan, in kale waa inaa wareystaan rabaa. Socodkooda muuqaalkooda wuxuu leeyahay dad daacad ah, laakiin maanta wax daacad la dhihi karo ma jiro, laakiin waan wareysan. Asalaamu calaykum. Saaxiibkii waxaan maleynayaa xaaskiisa waa saacadda mari mataqaanaa taas ku dhacno waxaan ka leexanaya marka. Walaalayaal, share gareeye dee, 1000 geeye, 1000, 1000, 1000 geeye at least. Hala share gareeye dee. Wallahi xitaa qof wuxuu mujadido. Ilaahay rabbi raxmaan iga badbaadi, Ilaahay iga badbaadi. Wallaahi oo bilaahi sumcad xumadda ka socota meeshan. Waryaa ii war, see tahay?
Alxamdulilah.
Maxaa ka socotaa?
Ya, meeshaan rabo inaan soo fiiriyo.
Ma inaa fiirso ama inaa soo adeegata rabtaa?
Ma inaan fiiriyo May.
Ma soo adeeganaysid? Ma hubtaa?
Haa. Adeeg ma jiro soo ma?
Haye, bas. Haa. Adeeg waa dhammaaday.
Adeeg waa iska dhamaaday.
Hana aadin.
Haye, Haye.
Ma fahamtay? Nin qumana oo eegta gurigaaga aad. Haye. Ha soo adeegan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waryaa ii share gareey dee baasha. Maxaa waa daala wallaahi, dhunta ay xanuunta, halkaas ay xanuunaysaa. Meelo kale oo kala duwan inaan ku tusaa rabaa. Magaalada waa qasan tahay, magaalada waa qasan tahay, magaalada waa qasan tahay. Weligii alle wallaahi misteen, wallaahi caddaan waxaa arkaysaa, laakiin maanta isheeda markhaati ay noqotay. Waa maqli jiray caddaanka mid iyo dhif waxbay xadaan, laakiin goobta ugu weyn ayaga ay ahaayeen. Ka war TV, laptop, iPhone. Horta iPhone ha sheegin, horta iPhonekii waaba hal mar jimla lagu qaatay, jimlo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wallaahi oo billahi maanta waxaan soo arkay weliga Allah taariikh ay noqonaysaa, taariikh, taariikh, taariikh ay noqonaysaa wallaahi. Caddaan wax boobaya iyo naagaha haruud inta soo marsaday, haruud xitaa miska soo dhaqaaya, xataa mataa ay galaan meesha dalaq waxay rabaan mataa inay wax soo dhacaan le bas. Haruudda ka dhigtay mask. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haruud inaa mask noqoto ma malaynin ba aniga. Hi, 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 how you doing?
Meeshaan ujeedaan, fiir meeshaan waa la jabsaday. Meeshaan waa la jabsaday. Waa meeshii khamriga lagu gadaayo. Meeshaan saataa loo galay, ma fahantay? Cali Bastayno madow xitaa Somaliland gasho waa dhici kartaa, laakiin Allah yaclam. Waa la jabsaday. Hadda mataqaanaa meeshaan waxaa laga dhigay baakad, baakad waxaa lagu, maxay ahayd, lagu dhejiyey iyo alwaax. Waa lagu baaba'ay meeshaan. Biyihii laga soo xaday Targetka horteeda lagu qaybinayaa. Oona ahay wallaahi, laakiin ma rab inaan cabo biyihii laga soo xaday dukaanka. Excuse me, is this yours?
Yes.
Is this from Target?
No, it's from Lund's. Some of it, yeah, it's all from Lund's.
No, is it from Target or Lund's?
Lund's. It's bottled. It's labeled Lund's.
This was paid for?
Yeah.
Or was it looted?
No, I paid for it.
You sure?
Yeah, I'm sure.
Okay. Okay, naagtu waxay leedahay lacagtu lacag ka bixiyey mataqaanaa, laakiin ma aamini karin. Haddaan wax bixinaa weligay ma arkin aniga. Kolley wax free American ma jiro, ka soconaya. Wax free lo Maraykan ma jiro. Waxaa u dara mataqaanaa ninkii intaas wax muuna qaadan, hal biyo soo qaatay, kaamarada nash lagu dhacdo, biya xadda lagu dhaho habartada ka taa wallahi ina biyo lagu xiriir. Hay hay hay, maxaa dhacay? Nin Soomaaliya ii yeeraa, ii kaadiba. Nin Soomaali ba ii yeeraa. War ii share gareey baasha, 1000 xitaa ma ay gaarsiisaan. Mar dambe soo geli maayo mataqaan hala live. Dhunta ay qalasho wallahi, dhunta ay qalasho wallahi. 1000 i gaarsiiyo, dhunta ay qalasho, dhunta, dhunta.
Lambarkaaga doonaysa?
Ma gabadha ma nambarkii doonaysa?
Ah. Qurux badan oo waxaa lahayd maaragtay cidda
Waraa igu daran niyo, niyo igu daran niyo. Ani cidda ahay mataqaana ma ogidba, cidda ahay ma ogtahay adiga?
Kisla gaba tahriib.
Wallahi mihi, wallahi, wallahi mihi niyo, mihi niyo, qabiilka naga Niyo, qabiilka naga daa niyo.
Waa ila sheegaray waraa niyo. We hope America inay maaragtay ka dhacay, ma garatay?
Niyo, afaar qabiil Soomaali Ay, ninkan fiiri, annagoo Maraykanka joogna. Ay.
Ninkaas waxaan aqaanaa 25 sano. Ciduu yahayna warka ma hayo.
Thank you.
Marka
Hadda qabiilkaa sheegaysid inuu khalad ahaa, been ahaa u sheeg.
Qabiilkana waa iska yiri, ma garatay?
Waxaa ahay maad mana garanays maano.
Ciduu yahay ma garanayo.
Wallaahi Qabiilka inaan qofna u sheegin mana jecel, qabiilka inaan sheegto, ma fahantay?
Marka anigu xaggaasaan ku tirinayay.
Aniga Ilaahay wuxuu igu og mataqaana maxaa la weligii Allah qabiilkeena qofna mataqaana u sheegay xitaa ma jecli xitaa, ma fahantay? Saa ahay igu jeclow.
Ha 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 ha, maya, qabiil ma fiicna, ma garatay? Soomaalida inkastoo ay ku dhaqmaan qabiilka.
De ii share gareey, de baasha ii share gareey. What's up, guys?
Share gareey odaygan iyo Soo duceeye, soo duceeye.
U share gareey dhaniyo.
Meesha waxaa ka dhacay boob. Waryaalaana waxa lama arkin, ma garatay?
Sax.
U soo duceeya maaragtay Minneapolis.
Sax.
Waa meel aan aad u jecelnahay. Marka wax wanaagsan maaha yaa.
Hay, aniga dhinacaan ahay, no, aniga dhinacaan ahay. Hay hay, da ujeedaan Soomaalino, ilaa hadda dad baa guryahooda ka soo baxaya oo xilli dambe socda oo raba inay wax soo bilaqaystaan, laakiin wixii waa lagu kala tegay. Askartii adduunka gurmad meel walba ka yimaadeen, meel walba hadda askar baa joogta, ma fahantay? Qofkii raba inuu wax bilaqaysto waa too late. Sumcadda ha iska hadleen, gurigaaga joog, jooji waxaa subinaysid. Lacagta dowladda ku siista, 1000-ka iyo 100-ka doolar, 200 lagu siiyey, isticmaal, wax ku gado. Iska daa waxaa xadaysid, Ilaahay ka baq, waa xaaraan waxaa subinaysid, ma fahantay? Ka joog, ka joog, ka joog. Wallahi waa la iskaga da imaanaya. Maraykanka wax free ah ma jirto. Kaamarada kugu dhacaysa, caddaankii la taagnaa qaar ka mid ah askari ahaayeen, kaamaraday wataan waa kugu dhufanayaan, hadhowna waa lagu soo raadinayaa. Hadhow waxaa leeyahay, "Heblaayo ma taqaanaa? Qofta waxbay xadaysaa," leeyahay, ma fahantay? Hadhow heblaayo waxay noqon kartaa xaaskaaga. Ceeb waa hadhow mataqaanaa hebel xaaskiisa tuug waay lagu dhaho, ama maxay heblaayo ninkeeda tuug waay in la dhaho, ma fahantay? Naag iyo nin rabo ma jirto mataqaanaa dad tuuga, ma fahantay? Marka iska daaya, faraha ka qaada. Hadda nii sheegaya, laabta, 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 wallaahi celiya alaabta, hala celiya alaabta, ma fahantay? Hal nin oo Soomaali arkaya oo diaper soo xaday, wallahi ninkaas laakiin aabba fiican waaye in la dhaho waay mataqaanaa, in loo qaaraa ma ahayd oo la dhaho mataqaanaa lacagta lagu siinaya, usoo adeeg ilmahaaga, iska celi kuwan xaaraanta ah. Halka nin oo Soomaali aan ka naxay waxaa waaye aabba Soomaaliyeed oo soo xaday diapero. Diaperadaasna mataqaanaa dembigaas waxaa la saaraya naagta. Naagta dhibto oo tiraada mataqaanaa nin gacan adagaa tahay, saanaa tahay. Ninka isagoo shaqeyn oo shiid ah wuu baxay, diapero soo xaday. Dembigaas naagta iska leh, naagta aad dembigaas aniga saaraya, ma fahanti? Dembigaas naagta iskale, kolleyba naagta iskale dembigaas, ma fahanti? In ay ku kalifto mataqaanaa inuu diapero soo xado, wallahi naag Soomaaliyada dembigaas iskale. Ii kaadiya, kaamaradan xiranaya wallahi.
Billahi, waa daal, waa daal. Ishaar gareede, igaarsiya, igaarsiya, 1000 igaarsiya, 1000, 1000, 1000, 1000 igaarsiya, 1000, 1000, 1000 gaarsiiya, 1000. Nin Soomaali oo diaper xadaya weliga Allah misdhe waa arkaysaa. Wala aaba fiican ma jira ay ku leeyihiin. Diaper uu xadooya, aaba ka fiican ma jira. Ninkaas in la raadiyo waay. Ninkaas u sheega ku dhahay, iska celiyaan ku dhahayniyo, annaka wax ka bixinayna. Diaper uu soo xaday waa ceeb. Naag Soomaaliyada maxaa la ku liftay inuu soo xado diaper? Waa wax aad u foolxun wallahi. Dukaan inaa gashay, iPhone aa yaalla, laptop aa yaalla, computer aa yaalla, waxaa soo xaday diapero. Laakiin ninkaas bilad la siiyo waa ninkaas, the best dad award in la siiyo waa ninkaas. Waa dowladda Maraykanka waxaa ka codsanaya ninkaas inay cafiso. Halka nin oo Soomaaliya oo aan dhahayo hala cafiyo waa ninkaas, waa ninkaas, waa aabbo fiican. Nin diaper xadaya waa nin fiican waay. Aabbaha khayr mas-uulka ma ahan, waa aabbo fiican waay. Laakiin waa ka xumaatay aan dhihi karnaa, intaasaan dhihi karnaa. Walaalayaal, ilaa hadda fiiri, waxay maraysaa 200 iyo waxay maraysaa iyo 20 iyo 31. Share garee, waa daal sa hadlaye. Wallahi dhunta ay xunayso, wallahi waan qufucuyaa. Ilaahay iga badbaadiy coronavirus. Hoosta iga soo wada galeen kulligood. Markaas maanta matqa waa isilaa. Wallahi Ilaahay ka baryo, Ilaahay coronavirus, Ilaahay coronavirus kaa magalay. Gaalku waa igu neefsada, wallahi bilaahi waa igu neefsadeen. Maaski xitaa waa ilaaway ka hor, waa haystay, waa ilaaway, waa ilaaway. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Waa soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Magaalada waa qasan tahay. Ma inaan caawa seexdo maba riba. Caawa koofiga soo qaatay. Caawa waxaan rabaa inaan meelo kale ku geeyo. Waxaan rabaa caddaan badan. Waxaan rabaa maanta inaan banaanka soo dhigo waxyaalaha ay suubinayeen oo loogeen. Xitaa waxaan soo ogaaday oo Facebooka la soo saaray ninka ugu horreeyey oo wax guba inuu ahaa nin caddaana. Sawirkiisaa la hayaa isagoo wax gubaya, intuu wejiga duubtay uu mataqaana taraq ku daaray, mataqaana maxaa lahaa, maxay ahayd, AutoZone taraq uu ku daaray, taraq, ma fahantay? Waa nin caddaan oo gubay AutoZone, taraq uu ku daaray. Waxaa lagu leeyahay mataqaana maxaa lahaa, caddaanka mataqaana dembi ma galaan. Anaa indhahayga saar waa ku tusay maanta inay waxadaayeen, markhaati waa ka tihiin. Taleefonkayga waa buuxaa maanta, taleefonkayga wuxuu u buuxaa kal ilaab u buuxaa maanta. Been ma kuu sheegay, baytarka xitaa inuu ga dhacan ka baqaayaa. Chargerkan gashanaya ii kaadiya. 3 bil Facebook soo geli maayo aniga. Saan u hadlay dhuunta ay xanuunaysa. Suuqa hay gelin, laakiin ninkii coronavirus ku dhacday, laakiin waa ka nasanaya Facebook, madaxa ay xanuunaya, ma fahantay? Ii share garee, ii share garee, share, like, sii gudbiya. Farmaajo inay gaartaan rabaa. Farmaajo waxaa rabaa, Farmaajo iyo Axmed Madoobe inay gaaraan iyo Uhuru Kenyatta. Waa inaan tusaa rabaa Maraykankii ay dhahayaan Maraykan, Maraykan, Maraykan sharci ma ka jiro. Uhuru Kenyatta inay gaaraan, inuu baalkan gaaraan rabaa, iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Muuse Biixina ii gee, Muuse Biixi, Muuse Biixina u gee. Maanta Muqdisho aa ka nidaam fiican Maraykanka. Muuse Biixi gaarsiiya, Muuse Biixi. Wallaahi sharci ma ka jiro, been ma kuu sheegaayo. Maanta booliiska haddii xataa gaarigayga aan laamigas ugu wareegana ma istaajinayo. Wuxuu ku leeyahay waxyaalo ka weyn aan gacmaha ku haynayo way leeyihiin. Naag caddaan ah, naag caddaan ah aniga dhehaysa, aniga caddaan baan ahay, haddaan rabo waa xadi karaa, haddaan xado maxaa la dhahaa, aniga ma li xiraayo, sida adiga mataqaanaa lagu ganaaxayo ma lii ganaaxi karo. Wallahi waa maqlayseen, waad maqlayseen, waad maqlayseen markay dhehaysay. Markhaati waa ka tihiin. Haddaan luqadda qoon qof kuu turjumaana raadso, ma fahantay? Qof kuu turjumaana raadso. Naag caddaana oo igu tiraaday, maxaa la dhahaa, waryaa adiga nin madow aa tahay, haddii aa xadid adiga waa lagu ganaaxayaa. Aniga caddaannimadayda iyo indhahayga buluugga ah iyo timahayga blonde-ka ah baa mataqaa lagu daynayaa. Marka dadku waxay ku leeyihiin, "Maxay ahayd madowga, maxay mataqaanaa wax u xadaayaan, maxay mataqaa saan u subinayaan?" War dadkan waa dad la bahdilay. Qofka bini'aadanka ah markaa mataqaanaa sidii xawayaanka ula dhaqantid, isagana sidii xawayaanka u dhaqmaaya, ma fahantay? Sidii xawayaanka u dhaqmaaya, ma fahantay? Dadkan sidii xawayaanka ka daran aa loo dhaqmaya, ma fahantay? Maalin midaa bac la dilaya, midaa kanaa la dilaya, kaasaa la dilaya. Maxay aabbe iyo nin caddaan ah, wiil aabihiis baa nin madow bursaday bil ka hor, markaasay way dileen, kow kaga siiyeen, sidii xawayaanka camal u ugaarsadeen. Kan maanta qoorta lagu istaa waa la dilay.
Hadhow markii mataa askartii mataqaanaa maxay ahayd la dhaho mataa hal xiro, waxaa ma la xiraayo, sharcigu ku socday, waa la sii daynayaa. Haddaa xasuusataan, wiil Soomaaliya jiray oo askari ah oo reer Minnesota ah oo reer Minneapolis ah oo la dhaho Maxamed Nuur. Ninkaas taariikhdiisa haddaan kaaga sheekeeyo, wallahi waa qaracmaysaa. Wallahi ninkaas taariikhdiisa haddaan kaaga sheekeeyo, waa qaracmaysaa. Ninkaas wuxuu dilay naag caddaan ah oo Australian uu dilay. Australian qabiilka waa sheegaya, waa Australian caddaan ah, ma fahantay? Wuu dilay, xabad baa uga fakatay, wuu dilay naagtaas. Waxaa la suubiyey, isla markiiba waa la xiray, isla markiiba waa la xiray, ma fahantay? Waa la qabta, waxaa la askari Maraykan taa, wallahi nin fiican taa, nacala aabaha ku yaalla, mataa maxaa la gal mataa jeelka. Waa la geliyey jeelka, ma fahantay? Ninkii jeelkaa la geliyey, waa la boobsiiyey. Isla markii mataqaanaa 12 sano iyo bar aa mataqaana maxaa la lahaa maxaa la siiyey oo jeel ah. Waa ninka ugu horreeyey oo Maraykanka oo askari oo la xiray, 12 sano bar la siiyey. Wuu baroortay: "Warniyo askari ahay, warniyo mataqaana askartii kale ma la xirin, warnimayo mataqaana xitaa wax iga dhima, walaalayaalo." War wuu baryootamay. Aniga waa qayliyey, meel ba ka qayliyey, wallahi bilaa tala meel walba ka qayliyey. Ilaa hadda sawirada iyo fideoyada haya, ma fahanta? Weliga ilaawi maayo. Maanta wallahi waxa i soo geliyey Facebooka oo waxaan ii keensiinaya wax kale maahan. Aniga nin damiir lahaa, ma fahantay? Wallahi wax ma cafiya aniga. Aniga gaalada isku mid aan nahay, wax ma ilaawno, ma fahantay? Ma fahantay? Ma fahantay? Wax ma ilaawo aniga, ma fahantay? Wallaahi gambar gaaban ugu fadhiya, ma fahantay? Haddaa maanta aan aamus lahaa oo meeshaan aadi lahayn, waxaa la dhihi lahaa Soomaaliya madow xadaayeen. Facebooka kuwa ducuufa waxay sugi lahayn Soomaaliya madow baa gelinaya xadaayeen. Wallaahi waan baxay maanta, ma fahantay? Waan baxay, kuleel baa jira, ma fahantay? Wax kale jaakadaan ma u xiran, waxa u xirtay ma rabin in lagu calaamaday waxba u xadaay, in la dhahaan, in askarta dhahaan rabaa mataa ninkan waa nin labisan, wax ma u xadayn, ma fahantay? Jaakadda wax u xirta wax kale maahan, in la dhaho mataqaan ninka wax ma xadayn, ma fahantay? Haddaa laga dhar caadi xiran lahaa waa lagu dari lahaa, ma fahantay? Jaakadda wax u xirta wax kale maaha, siyaasada ku jirta, no. Anigu waa fikiraya, ma fahantay? Nin jaakad xiran nin wax xadaya maaha, ma fahantay? Jaakadda ugu qaalisanaa soo xirta Allah aniga. Jaakaddan waa jaakad aan ku ciido, ma fahantay? Jaakadda wax u soo xirta wax kale maahan. Dadka waxaa rabaa inaan tuso inaan waxba xadeen oo nin aan ahay ladan, ma fahantay? Khiyaana ku jirta, ma fahantay? Jeebadan waa soo gashtay ID-gayga iyo doolaraa soo gashtay, ma fahantay? Ma u baahni camal, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay, walaalayaalow, waa ni baryayaa, share gareeya baashaan, share gareeya. Mar dambe live dambe ma soo gelaayo, ma fahantay? Share gareeya. Wallaahi oo bilahi, marka wiilkaas si loo galaan kuu sheegaya. Marka wiilkaas, war waan islaamay kulligeen, gaariyan wada, ma fahantay? Gacanta dhag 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 ma siin karin, ma fahantay? Laakiin wiilkaas Soomaaliga askariga si loo galay aan ka xanaaqsanaa ilaa hadda. Wiilkaas 12 sano iyo baray saareen. Naagtii caddaankeed waxay siiyeen 20 million US dollar ay siiyeen. Ma ahan ya mataqaana Kenya shilling ma ahan, Somali shilling ma ahan, Somaliland shilling ma ahan. Somaliland xataa waa gelinaya, ma fahantay? Somaliland shilling, Somaliland lacagta isticmaalaan garan maayo aniga, laakiin Somaliland shilling xataa ma ahan. Waxay siiyeen US dollar ay siiyeen, 20 million ay siiyeen. Naagtii caddaanka ay dheheen, naagii caddaanka naga raali lahow, maxay ahayd, 20 million qaado. 12 sano bar ay siiyeen, ma fahantay? Isla markii way xireen. Waay aa loogu suubin laayahay inta madow oo la dilaayo askarta disho waa loo xiri laayahay? Waay askarta disho loo xiri laayahay? Ii sheeg. Dadka ma xawayaan baa? Ii sheeg. Adiga ma fahansanid meesha aan wax ka arkaya, ma ka arkaysid. Ani meel dheer wax ka arkayo, ma fahantay? Qofka marka u dhaqan sida xawayaanka, sida xawayaanka u dhaqmaayo, ma fahantay? Laakiin qof markaa bini'aadnimo tusid oo sharci inuu jiro tusid, wuxuu ku leeyahay ninkan waa la dilay, sharciga wax ka qabanaya, ma fahantay? Waa dhibaatada waddankeena Soomaaliya haysata camal, ma fahantay? Xaqdarada meel bay ka jirtaa adduunka. Marka waxaa loo baahan yahay markay xaqdarada ninka madow haysato, adigana inaad danqatid oo maxay ahayd la mudaaharaadid, ma fahantay? La mudaaharad, adiga ku tahay ka hortag. Beri kamaan adiga ku samayn kartaa. Hadhow maxaa subila marka waxaa leedahay Somali Community of America oo dhibanahay, yaa ku caawinaya? Ii sheeg. Laakiin markaad tiraahdo aniga nin madow ahay, madow waa ka danqanaya, waa wareelle, wallahi bila raggan jabhad waaye. Hadda bililiqada wax bililiqaysanayaan maxayd waxay ka fiican tahay, waxba waxbuu ka fiican yahay maano. Bililiqada wax bililiqaysanayaan maanta waxaa ka darnaan lahayd inay qori qaataan ee askarta toogtaan, askarta caddaanka toogtaan, inay mataa nin caddaan dilaan, taasaa ka darnaan lahayd. Marka bililiqadaan ay subinayaan waa fal fool xun. Ani waa ka soo horjeedaa, waa necbahay, waa ka soo horjeedaa, waa xaaraan, waa ka soo horjeedaa, laakiin waxba waxbay dhaantaa. Marka waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa dadka aan dooranayno inaan ka fiirsanno. Wallahi dadka aan dooranayno ka fiirsanno. Ani ballan waxaa ka qaada horta qof dambe oo Democrat ah dhihi maayo Democratnimo maxaa u vote garee. Waxaan leeyahay, muxuu ii qaban karaa? Muxuu ii subin karaa? Muxuu ii tari karaa? Muxuu mataqaan muxuu ka socdaa? Muxuu maxaa ka soo jeedaa? Muxuu diidan yahay? Muxuu raacsan yahay? Ma fahantay? Dhibka annaka dhanna haysta waxaa waaye waxaan fiirnaa le mataqaan maxaa qofkan maxay ahayd, ma Democrat ba?